Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay tartanka kursiga xildhibaan Golaha Shacabka Hoob 31 ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle, kadib xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo musharax Iidow uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, ganacsato, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, uu ugu horeeyo Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladda, uu ugu horeeyo wakiilka wabarka beesha uu ku matalayo kursigan musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, iyo dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu yahay Cabdiraxmaan nin mudan inuu xilkan qabto, horeyna loo soo tijaabiyey, haatanna ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Waxayla tahay galabta ninka musharaxa noo ah Cabdiraxmaan Cabdi Iidow waa nimaan naqaano. Horta waxaan idiin sheegaya Cabdiraxmaan asigoon xil haynin oo aqoon-yahan ah aan wax badan waxaan la jeclaaday jaga inuu qabto, xil qabto, markhaataasaa iga ah. Maanta uu wax doo xildhibaan raadinayana maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdi Iidow waxaan leeyahay soo dhowow. Dadkii wax kula jeclaay, waxaan kula jeclaan jiraa galabta halkaa joogo inaad xildhibaan noqotana jecel, kor sii aadana jecel, kuna jecel aad ku soo dhowow, bahdaadii oo ku rabtana ku soo dhowow, inaad xildhibaan noqotana waa rajaynaysaa insha Allah.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, xildhibaankeenna uu galabta isu soo sharaxay aqalka hoose ee dowladda dhexe. Cabdiraxmaano, waxaan filaa tolkaa way ku jecelyihiin, gacan furan kusoo dhawow. 4 sano oo soo dhammaatay waxaan ugu matalaysay baalkii Hirshabeelle. 4 sanoo dambena waa kuu wakiilanay. Xoogo waxaan malaynaya waxqabadkaaga badan stateka kugu yaraaday, waxaa usoo gudubtay midda kore. Marka waxaan ku leenahay gacan furan kusoo dhawaaw. Anaa ku hadlaya afka nabadoonnada beesha Jijeele, waa ku jecelnahay walaalkaynaa tahay, waana matale hore, waa noo matashay, haddana gacan furan kusoo dhawow.
Cabdiraxmaan waa xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle. 99-ka xildhibaan ee Hirshabeelle markay fariistaan, waa ninka Qur'aanka u fura, waa ninka markii la rabo in hala dujiye la yidhahdo dadka, waa ninka dujiyo imaamka u ah. Dad lagu aamin, nin lagu aaminay diintaadii iyo maxay aakhiradiisii, nin lagu aaminay adduunkii in lagu aamini waayahay waa foolxumo. Marka waxaan ka codsanayaa 101-da xubnood ee ergada ah in ay siiyaan, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ay codkooda siiyaan.
Cabdiyo guulayso, weligaa gadaal ha marin, gacanta lagu taago oo gacmahaaga saas loo hoorsado. Ilaah baan tuugay, guusha Rabbaa ku siiya. Waxa ay soo jiray oo jiifka iigu yimid raggi jiirkayga ahay oo marna aan ka jiifo karin. Cabdiyo guulayso oo weligaa gadaal ha marin.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Khayre ee aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay dadka kaloo xoogaa tootooganahayo waa loo baahan yahay barxadda alla iskeeno, ninkii Ilaahay ku guuleeyana ha lagula shaqeeyo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan ninkii yidhaahdo tolkan wax u qabanaya, ehelkan wax u qabanaya, qarankan wax u qabanaya, waa shaqaynaya, anaa isu soo hormariye. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhaqanka iyo ergada wax dooranaysa ku booriyey in codkooda ay siiyaan.
Dabcan 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee Cabdiraxmaan Cabdi Iidow uu ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, xubnihii golaha xukuumaddana uu kasoo mid noqday. Kadib markay dhammaatay 4-tii sano, hal sano oo aan iminka ka wada tirsannahay baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, markii ay isu tageen guud ahaanba xubnaha wabarka iyo inta kale ee salaadiinta reerka uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan, waxay garteen mar labaad in la siiyo matalaadda dhabta ah, isaga oo reerka ku hogaaminaya guulihii faraha badnaa ee loo arkay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dabcan haddii aysan jiri lahayn in Cabdiraxmaan uu yahay qof aan ka soo bixin xilkiisa, deetana loo arki lahaa inuu yahay qof habacsanaan leh oo aan ka soo bixin shaqada loo igmaday, wakiilka wabarkuna la fadhiya muddadii ololaha ay ka socdeena Jowhar marar badan aanu wada fadhiisanay, looma garan lahayn Cabdiraxmaan mar labaad in lagu soo daro liiska xubnaha golaha baarlamaanka 99-ka xubnood, isagoo weli wasiir golaha wasiirada ka mid ah. Marka hadda ergada ka qaybgelaysa ee doorashada kursiga Hoob 31 ee walaalkay ustaadkayga Cabdiraxmaan uu maanta isu soo taagay, Waxaan rajaynayaa in ay u garan doonaan hal abuurnimadiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, muddadii uu soo shaqaynayay, indheergaradkiisa iyo daacadnimada iyo sida hufnaanta leh ee bulsho kasta oo Soomaaliyeed, marka laga soo tago reerka uu matalayo, bulsho kasta oo Soomaaliyeed ugu heelan yahay in uu u yahay nin waxgal u ah, deetana garab istaag weyn u muujiya ummad kastoo Soomaaliyeed.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Cabdi Iidow waa aqoon-yahan diyaariyey cilmiga xiriirka caalamiga ah, wuxuuna munaasabadda uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa xildhibaan ka ballanqaaday in kursiga Hoob 31 uu si cadaalada ugu adeegi doono beesha uu ku matalo iyo bulshada Soomaaliyeed intaba.
Waxaan isu keeni doonaa ama aan ka mid noqon doonaa tiimka ilaalin doona midnimada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah beesha aan ku matali doono kursiga. Hadduu Ilaahay igu soo saara kursigaas, wuxuu noqon doonaa kursi taladiisa ayaga ay gacantooda ku jirto, anigana aan ka ahay qowsaar ayaga iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa laga yaabaa kursigan galabta in goglo badan horena u soo dhaceen, haddana ay dhici doonaan, galabtana uu mid dhacayo. Yaana nala yaabin beel dhan oo hal kursi aqal hoose ku leh, kursigana uu yahay hal door badanna kursiga uu soo raadinayo. Kursiga waa kursi noocaasee waaye. Alla waxaan ka baryaynaa hadduu uu ii yahay khayr inuu Ilaahay i waafajiyo, hadduu shar yahayna mas-uuliyiinta inta badan ma jecla in la yidhaahdo hadduu shar kuu yahay Ilaahay geesaa kaa mariyo, laakiin aniga waxaan leeyahay hadduu shar ii yahay Ilaahay geesaa iga mariyo, kii lagu nafciyana Ilaahay ha ka dhiga, kii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirta mid guud iyo mid gaar ahana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku soo saara kursigan, kursigana uu noqdo kursi looga adeega ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha kursigan iskale.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.